Asad Xaajiyow iyo guud ahaan reer Xaajiyow waxa ay baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay u haysteen si xawli ah. Arrintu dadku isweydiinayaan inta ugu badan waxay tahay waxa ay sheegeen markii ugu horreysay oo ay bannaanka keeneen qabiilka ay ka soo jeedaan, taasi oo lama filaan amba ama kaa ku noqotay dad badan oo taageerayaashooda oo ku xirnaa. Ma filanaynin in sidaas ay samayn doonaan. Arrimaheena ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey qabiil ahaan reerka ay ka soo jeedaan, waana wax looga baran welibana caadiyan aysan dhaqankooda ahayn inay qabiil wax lamid ay ka hadlaan arrimaheen. Iyo sidoo kale Asad Xaajiyow, dadka qaarkood ayaa aad u cambaariyey in tallaabadaasi ay qaadaan, balse waxaa jira dad kale oo aad ugu ammaanay welibana u sheegay inay muujiyeen karti iyo sidoo kale kalsooni weyn. Haddaba waxaan eegi doonaa qabiilka ay sheegteen ay ka soo jeedaan, maxaa ka xaqiiqa oo ka runa ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanaya subscribe channelka saarto, welibana aad like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro. Ku soo dhawaaw mar kale iyo Awoodda Afraad. Dhammaan reer Xaajiyow oo arrimaheena uu ku jiro iyo sidoo kale asxaabta kale ee reer Xaajiyow dhammaantoodba, dadku inta ugu badan waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku muransanaayeen reerka ay ka soo jeedaan qabiil ahaan. Dadku qaarkood aad iyo aad bay kaga gabadeen, welibana aysan arrintaasi si faahfaahsan ay kaga hadlin. Dad qaarkood ayaa jira ku dhiiraday oo hordhac sameeyey, welibana sheegay in qabiilo qaarkood ay magac dhabeen amba ay sheegeen inay ka soo jeedaan, balse arrintaasi aad bay iskugu daba dhacday, aad bay dadku kaga hadleen, balse ma jirto ilaa iyo hadda qof xaqiiqda rasmiga ah taabtay markii laga reebo in iyagu si toos ay u sheegeen qabiilka ay ka soo jeedaan. Arrimaheenna ayaa muuqaal dheer soo duubay sidaan ogeyn, welibana kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsanaa xaaladihii taagnaa ee weliba aadkii aadka loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada, welibana aad loo falanqeynayay. Arrimaheena waxa uu sheegay in ay ka soo jeedaan amba ay yihiin dad Hawiye ah. Si gaara waxa ay sheegeen inay ka soo jeedaan beesha la yidhaahdo Ciise Mudulood amba Ujeejeen sidaad u taqaanaan, balse dad qaarkood ayaa jira oo aad ugu dooday inaysan ka soo jeedin beesha ay sheegeen inay ka soo jeedaan. Balse muhiimadda ugu weyn waxay tahay xaqiiq ahaanshaha amba run ahaanshaha hadalkooda maxaa ka jira. Dad badan oo la hadalnay oo aan la xiriirnay waxa ay noo sheegeen in ay magaalada Marka ku nool yihiin oo qayb ka mid a reerkaasi amba beesha ay ka soo jeedaan in halkaasi ay deegaan qaarkood ay ku yihiin, inkastoo xog aan ku hayno in qabiilka ay ka soo jeedaan ay aad ugu badan yihiin halka Shalambood la yidhaahdo oo xarun iyo sidoo kale goob ay ku badan yihiin reerka ay ka soo jeedaan amba ay sheegteen reer Xaajiyow in ay yihiin. Dad badan ayaa ku muransanaa inaysan ka soo jeedin reerkaas oo reero kale ay ka soo kala jeedaan, oo weliba magacyo kala duwan dadka qaarkood ay u kala bixiyeen amba ay yidhaahdeen, qof walibana aragtidiisa uu ka hadlay. Dad ilaa hadda waxaa jirta ay ka daadegi la'dahay in ay ka soo jeedaan beesha ay sheegteen in ay dhalasho ahaan yihiin, balse sidaan xaqiijinay dhaqanka iyo sidoo kale weliba dadka ay ku dhex jiraan oo aan helnay xog ku saabsan inaysan u badnayn reerkooda magaalada Marka, in hadal ahaan ay aad ula qabsadeen amba luqda amba ereyada ay ku hadlayaan amba lahjadda aan iraahde inay aad ula qabsadeen dadka halkaasi ku nool, oo weliba dadka qaarkood hadda ay ku tuhmayaan inay dadkaasi yihiin. Sidaa daraaddeed keliya waxaa bedela dhaqanka iyo sidoo kale halka ay ku noolaayeen, oo weliba dadku inta ugu badan ay aad kaga hadleen, welibana ay aad u falanqeeyeen. Xogta rasmiga aan hayno waxay tahay inay ka soo jeedaan reerka ay sheegeen ee Ciise Mudulood la yidhaahdo oo beelweynta Hawiye ka tirsan, balse dhaqanka iyo sidoo kale goobta ay ku nool yihiin lahjad ahaan ayaa aad u saameeyey. Reer Xaajiyona waa dad aad u ballaaran run ahaantii, oo weliba aad lagu yaqaano magaalada Marka oo ganacsiyo badan ku lahaa sida aan xog ku hayno, weliba qaarkood ay dibadahaasi Sacuudiga iyo aad ugu badnaayeen. Arrimahan waxaan ognahay in Sacuudiga uu dhowr sano joogay, weliba halkaasi uu kaga aaday dalka Malaysia, qaarkood ehelkoodana ilaa hadda halkaasi ay ku sugan yihiin. Marka aad bay caan kaga yihiin magaalada Marka la yidhaahdo, aad ayaana loo ogsoon yahay in reerka ay sheegeen in ay ka soo jeedaan in ay xaqiiq tahay. Balse muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka ilaa hadda ay ka dadegi la'dahay inay xaqiiqsadaan arrintaasi, cid ku dirqi karta malaha, aragtidoona waa ay qaban karaan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay maadaama qabiilku uu yahay in dadka la iska garto oo uusan ahayn wax laisku dhibaateeyo, welibana wax keeni kara xaalado aad u xun, balse muhiimadda ugu weyn sida aan soo sheegnay ay tahay garasho iyo weliba dadku inay isbartaan. Arrintaasi Wixii dhaafsiisan waxay noqonayaan kababadiisii. Sidoo kale dadku inay aad iskugu xumaadaan oo mararka qaarkood laga yaabo qof aanan aqoon ku lahayn inuu isku dayo inuu qabiilka aad ka soo jeedo uu kuu bedelo amba reer kale uu kuu raro, isagoo aanan wax aqoona iyo sidoo kale wax tixraac nasabeed aanan ku lahayn.
Isoo kale Cabsadow, live baan ku jiraa. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed ee ku dhegaysanayo, Soomaalidu qabiil weeye. Ilaahayna wuxuu dhaha qabiil shucuubanaada ka dhignay, shucuuban qabaa'ilada ka dhignay. Waxaan kaa rabaa qabiilkaaga inaad u sheegto shacabka Soomaaliyeed. Wax badan baa isqarqarisay sitaa oo qabiilku ku cunaye.
Wallaahi adab cid igu qasabto ma lahay, qabiilkaaga sheegay ya.
May, adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg shacabka Soomaaliyeed, qabiilkaa taa noo sheeg. Reer markay dhagaa ka maqleen, reer markay dhagaa ka maqleen, marka ma degna miya annaga?
Waa deganaha, qasab waaye, waa lisbaranaa, laakiin waqtigeed ma imaan, laakiin caadi waa, insha Allah waa sheegi doonaa.
Haye. Nin ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Yes, waa ahay ha.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa, nin Ciise mataqaanaa Ciise Mudulooda inaad tahay. Waxaan aad uga naxay saakay markii Cabdullaahi Xaaji iyo Bashiir Xaaji ila hadleen oo la ii sheegay inaad isbitaal ku jirtay bishii lasoo dhaafo oo dhan isbitaal aa ku jirtay. Waxaan ku rajaynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo oo
Subxaan Allah. Insha Allah.
Caafimaad taama Ilaahay ku siiyo oo fadhigaaga iyo sidaad ku soo laabato. Marka waxaan kuu sheegayaa caawa in caawa shamsi la qaadaayo ee Ilaahay kuma soo diiday ma ahan annagu. Isoo kale Cabsadow, live baan ku jiraa. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed ee ku dhegaysanayo, Soomaalidu qabiil weeye. Ilaahayna wuxuu dhaha qabiil shucuubanaada ka dhignay, shucuuban qabaa'ilada ka dhignay. Waxaan kaa rabaa qabiilkaaga inaad u sheegto shacabka Soomaaliyeed. Wax badan baa isqarqarisay sitaa oo qabiilku ku cunaye.
Wallaahi adab cid igu qasabto ma lahay, qabiilkaaga sheegay ya.
May, adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg shacabka Soomaaliyeed, qabiilkaa taa noo sheeg. Reer markay dhagaa ka maqleen, reer markay dhagaa ka maqleen, marka ma degna miya annaga?
Waa deganaha, qasab waaye, waa lisbaranaa, laakiin waqtigeed ma imaan, laakiin caadi waa, insha Allah waa sheegi doonaa.
Haye. Nin ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Yes, waa ahay ha.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa, nin Ciise mataqaanaa Ciise Mudulooda inaad tahay. Waxaan aad uga naxay saakay markii Cabdullaahi Xaaji iyo Bashiir Xaaji ila hadleen oo la ii sheegay inaad isbitaal ku jirtay bishii lasoo dhaafo oo dhan isbitaal aa ku jirtay. Waxaan ku rajaynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo oo
Subxaan Allah. Insha Allah.
Caafimaad taama Ilaahay ku siiyo oo fadhigaaga iyo sidaad ku soo laabato.